Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa barordiiq u sameeyey laba taliyo oo ciidan iyo 14 dagaalyahano oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Beyruut shalay oo Jimco ahayd. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay inay dileen hogaamiyihii militariga ee Xisbullah Ibraahim Caaqil duqeyn cirka oo shalay Jimcihii ahayd lala beegsaday duleedka koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruut. Xisbullah ayaana sheegtay in duqeyntii gelinka dambe ee shalay ee koonfurta Beyruut ka geysatay Israa'iil inuu sidoo kale ku geeriyooday Axmed Wahbi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan dhinaca militariga oo darajo ahaana ku xigay hogaamiyaashii militariga ee la dilay Fu'aad Shakuur iyo Ibraahim Caaqil. Xisbullah ayaana xaqiijisay in Axmed Wahbi oo sanadkii 2024 la wareegay hogaaminta guutooyinka Ridwaan ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan iyo in ka badan 12 xubnood oo kaloo ka tirsan guutooyinka ugu muhiimsan Xisbullah ayaa sidoo kale duqeynta shalay Israa'iil ay ku dishay. Xisbullahna waxaa gaaray khasaare aan horey usoo marin taariikhda, cidna ma qiyaasi karto marxaladda xigta iyo waxay noqon karto jawaabta Xisbullah oo u muuqato inay ku jirto xaalad isxakameyn ah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa yiri ciidanka cirka ayaa weerar ka fuliyey magaalada Beyruut iyagoo beegsaday kulan ay lahaayeen Xisbullah, waxaana lagu dilay Ibraahim Caaqil oo ah madaxa qaybta howlgallada ee Xisbullah iyo tiro ka mid ah madaxda qaybta howlgallada ee qaybta Ridwaan. Mareykanka ayaana si weyn u baadigoobayay Ibraahim Caaqil tan iyo sanadkii 1983-dii, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso sida lagu sheegay go'aanada Mareykanka, iyadoo abaalmarino lacageed oo dhan 7 milyan oo dollar loo qoondeeyey ciddii keenta xog isaga ku saabsan. Dhanka kale, Ruushka ayaa soo riday 101 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine xilli habeennimo ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku sharaxday barteeda Telegramka in nidaamyadeeda difaaca hawada ay burburiyeen oo ay qabteen 101 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ee Ukraine laga leeyahay. 53 ka mid ayaana lagu toogtay gobolka Bryansk, halkaasoo guddoomiyaha gobolkaasi uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah. 18 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ayaa ku degtay magaalada Krasnodar oo xuduudda la leh gacanka badda madow ee Crimea, taasoo Ruushka uu qabsaday sanadkii 2014-kii. Barasaabka gobolka Krasnodar ayaana sheegay in burbur ka soo dhacay diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee droniska ay sababtay dab, wuxuuna intaasi ku daray in dadka deegaanka laga saaray balse aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay. Ruushka ayaana ku dhawaaqay in maalin kasta lasoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, taasoo jawaab u ah waxay Kiev ku sheegtay weerar argoosi ah. Ugu dambeyntiina, xilliga doorashada madaxtinimada Mareykanka ayaa si rasmi ugu bilowday dalka Mareykanka shalay oo Jimco ahayd, iyadoo goobaha codbixinta albaabada u fureen si ay u bilaabaan codeynta xilli hore saddex gobol oo kale ah Virginia, Minnesota iyo South Dakota, xilli musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ay dooneyso inay qabato dood labaad iyadoo ninka ay isku hayaan doorashada ee Jamhuuriga Donald Trump. Xarumaha codbixinta ayaana la qorsheynayaa inay sii shaqeeyaan ilaa iyo 2da bisha Nofembar ee soo socota. Gobolada Minnesota iyo South Dakota ayaana sidoo kale u suurtageliyey codbixiyaasha laga bilaabo Jimcihii inay dhiibtaan codadkooda iyagoo u gudbinaya warqadahooda codadka xafiisyada doorashada ama goobaha kale ee loo cayimay halkii ay boosto ugu diri lahaayeen. Kadib markii Mareykanka caadi ka noqotay in hore loo sii codeeyo 10kii sane ee lasoo dhaafay, khubaradan waxay filayaan in tiro badan oo codbixiyaasha ay codadkooda dhiiban doonaan horaanta xilliga doorashada ka hor.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.